Maamulka degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee dadka ku nool deegaankaasi, sida uu warkan inugu hayo waryaheena Xuseen Maxamed Nuur.
Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Saalax Axmed Sheekh, oo Baydhabo ku sugan islamarkaasna kulan Baydhabo ku qabtay, ayaa waxa uu kaga hadlay baahida bulshada ee degmada. Waxa uuna sheegay in degmada Berdaale aysan ka jirin adeegyadii bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waxaana uu ku qaylo dhaamiyey in gargaar lala soo gaaro bulshada degmada Berdaale.
Sababta degmadaas silaan dhisay ra'iisul wal oo hay'ade oo hata ku howlgalay male baahidii bulshada manaha meeliyaala maamulka haddii ona meel raayis oona hadhisanayn baahanya meel raayis ni ona meel raayis shaqa inan weela. Sababta meel raayis maamulka meel faday isu howlgalo manaha howlgalo manaha la shaqay hay'adoogi manaha weli baata ilaa haddii weli walnin koy male mi manaha meel raayis meelo qaylaan ku jeedaan ini meel raayis degmadaas ay wallan qobada male meel raayis caafimaad oo tayo leh male, waxbarasho oo meel raayis tayo leh male, biyo nadiif ah male. Sababtoo meel raayis hay'adihii manaha si toos ah howlgalahayan. Sababtoo meel meeli wana insecurity jirtay leeyin wala meel waliba nabadgelyada toosa wana yaan filata 24 saac seedahayn hakunagdahayn bilun batan hata afar bilaaj ya seedi hakunagdi hata barayba barde safar ah Bardaale jeeda walato oo dhibe oo mana caqabad oo hada teegan male. Nimankan oo meel raayis oo nabadiidka ee banaanka jiraan marmar ya mana akhbaaraad iyo walaasa kooyeen oo meel raayis meelna Bardaale oo beer ortay mudegan jidka waliba furani kan gofuuda la maro karo, kan oo meel raawdiin la maro karo, jidka waliba toosa la seeda karo. Way ku codsadaan mana hay'ado in meel raayis meelasay ku howlgalaan, sababteed baa bulshadaas iyadan dhibaysanta.
Kulanka uu qabtay gudoomiyaha degmada Berdaale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, kuwa Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka. Xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan iyo Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo labaduba ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in wax loo qabto bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Berdaale. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in degmada ay xur tahay 7 sano, halkaasina uusan gaarin wax dowladda ka socda.
Maan mayla raay oo hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka wali ku codsadaana in degmada Berdaale dhibaato badan iyo baahoy baahado badan ku jiraan in gacansiyaan guud ahaan Soomaaliya in walanko wado fadaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed walanko wado fadaan, gaar ahaan degmada Berdaale oo xataa guddoomiyaha degmada Berdaale cabashada kushaane in gacan la siin. Runtii waxyaalo badan oo mayla raay anigo xildhibaan Idriis Abditaktar oo dowladda kale nagada doonaya jara degmada Berdaala Al-Shabaab waylu kureehe lamadii bili lamaad 2012-dii 7 sana iyo hor ete intaasoo dhan mayla raay wal dowladda ku socda ma diirin. Runtii dowladda federaalka wali biyaase miisaaniyadii kumid ahaa budget wali jara lanku tiragalay degmooyinka lanku tiragalay jar 7da sano degmada Berdaala budgetkaas walma ku diirin. Runtii wali guddoomiyaha degmada warbixin in sheegay in ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Berdaale maaban ka sugnayn oo roogan ciidamada Daraawiish Koonfur Galbeed bese roogan. Taas muddo way nagadaasa in dowladda xildhibaanteen nagadaasa hoob Ilaahay raala ka nagada ani xildhibaanka maadaama unu xildhibaanadii federaalka una anna unu kula haajoodo doon haddii Ilaahay raala ka nagada.
Haydoog haddii ku gaabiyaan xataa dadkii oo dibadda may la raay dadkaha ku jeeda deegaanadaas iyo wala la faday dhinaga waxbarashada in macnaha iska taxloojiyaan. Hataa haddiiba samafalkii haydoogiiba beela saado waayeen dadka deegaankaas in may la raay diaspora haadoy ama dadka Baydhowro ganacsatada haadeen in lin gurmada. Tusaale ahaan had wala siin sheegay deegaanko degmada Ufurow lero ceelal riige wala ku goday shacabka ku goday may la raay iskoolka inkuwiin oo ilaa dugsar hoose dhex ayaa laga soo geeyey. Isbitaalka koonfurta Soomaaliya inkuwiin baa laga dhiso hadda galanta la kahaay laba ceel riige dadweynaha qodadeen. Xataa dadweynihii wala la faday ganacsatada Baydhabo uniib haynoo bilaaway hataa qaaran in dadkiioo iska taladan hay'adaha samafalka Baydhabo dharaariyiin inkiraan 25 haydood 30 haydood ba dhigay oo Baydhabo lay may la raay baawuro linkiray beledka dhatiisley marba kaamko lay leynbahe deegaanada nabadgelyada Berdaal oo kalena guddoomiye waa ku hadda may la raay cabashuwiina sheego dhinaca caafimaadka.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay, Baydhabo waxa ay u jirtaa 55 kilomitir, waana magaalo istiraatiiji ah, waxayna caan ku tahay wax soo saarka dalagga iyo daaqa. Waxaana Al-Shabaab laga saaray sanadii 2012-dii, ilaa iyo haddana ma jirto degmada wax adeegyo aasaasi ah ay heshay.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.